Haddaba bal horta saaxiib, bal muuqaalka horta uu magaranaysaa diinta wax kaga sheegayey ma dooni kaa inaan idila wadaago. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, markastood xumaan faafisaa inaad qayb ka tahay. Ma faafinayaanu muuqaalka uu diinteena sooban wax kaga sheegayey, balse laakiin waxaan doonayaa su dadka Soomaalida cafiska ku weydiisanayay inaynu wada daawano.
Qof baan isxujaysananay, qofka aan isxujaysananay su-aalaha adag bii weydiiyey, su-aalaha adag i weydiiyey, anna su-aalo adag uuna dhaafi karin baan weydiiyey, kuuna dhaafi karin si uuna ma garanaysaa uu u galo kuwaas oga jawaabo. Yaa waxaan hordhigay saddex negative ee diinta ka sheeg. Diinteeda inaan negative lahayn, hal negative ahayn lahayn, anigoo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska daayay, gaala gaalkaan yaa og inayna diinteeda negative lahayn. Ummadii oo dhan marka Soomaalida ahayd, kii diin lahaa iyo kaan diin lahaynba waa isku kaysoo darsameen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaraya. Markii horeysan soo martaa deeta, waxaan kaa codsanaya inaad barteena Facebook Cabdisaaq Xood soo biirtid, barteena YouTube Cali Hushaar hadaad ku cusub tahayna inaad meel dheer sii gaadhisid muuqaalka. Waayahay saaxiibayaal, maanta ama caawa saad ka wada warhaysaan, horta maalmahan arrin baa baraha bulshada qabsatay. Waxaa qabsaday nin fanaano Bashiir Jaawi lagu magacaabo, halkan aada uga salaamay walaalkay, ayaa baraha bulshada si aada u qabsaday inuu magaranaysa diinta wax ka sheegay. Arrintaa waxaan doonaya inaan ka hadlo marka ugu horeysa. Pointka labadan doonaya saaxiib inaan ka hadlana waxa uu yahay inaan ka hadla iyadana sidoo kale muuqaal halkan aan soo dhigi doono ku saabsan Mursal Muuse iyo gabadh kaloo fanaanida oo maanta isaguna trend baraha bulshada si aad iyo aad u wareegaya. Bal isagana saaxiibayaal inaan labada arrinba ka hadlay. Horta soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii fogeey, meel dheer sii gaarsiiya, soo dhawaada. Wax la beerto dad baa ugu wanaagsan. Ilaahay ha idin karaamay inaan leeyahay saad noogu soo biirteen, saad noo daawataan. Dad fara badan noo yimi, boqolaal kun ku dhow ayaa noo yimi. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib 200,000 ee subscribe inaad gaarsiisaan ama 200,000 ee followerska Facebookana inaad nagu tuurtaan. Waayahay saaxiibayaal, intaa waxaan ka hormarinaya ama waxaan doonaya intaas oo dhan inaan ka horeysiiyo maanta mawduucaan doonaya inaan ka hadlo. Mawduucaan maanta doonaya inaan ka hadlo waxa uu yahay, saalkan uga jeedaan, nin walaalkeenu fanaana Bashiir Jaawi la yidhaahdo ayaa maalmahanba baraha bulshada si aad iyo aad u haystay. Bashiir horta halkan baan aad uga salaamaya walaalkay, waxaa leeyahay saaxiib ama walaal waa ku salaamay. Waayahay, marka ugu horeysa arrin diinta ku saabsan ayaa u farageliyey. Arrintaa diinta ku saabsan ee u farageliyeyna waxay ahayd diinta saddex wax ka sheeg oo xunxun ayaa u yidhi. Horta subxaan Allah, diinteena suuban ee Ilaahay nagu yarsaaqay ee Ilaahay inaga dhigaan mahad celina, horta wax laga sheega mar rabo malaha. Meelay ku xun tahay ma jirto, meel magaranaysa wax laga sheegi karaa ma jirto. Walaalka horta midhaas way ka dhacday oo magaranaysaa culimaduna waxay yidhaahdeen toobadkeen oo dib waa shahaado oo magaranaysaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dib u dheh, wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah dib u dheh ay ku yidhahdeen culimadu. Waayahay, haddaba bal horta saaxiib, bal muuqaalka horta uu magaranaysaa diinta wax kaga sheegayey ma dooni kaa inaan idila wadaago. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, markastood xumaan faafisaa inaad qayb ka tahay. Ma faafinayaanu muuqaalka uu diinteena sooban wax kaga sheegayey, balse laakiin waxaan doonayaa su dadka Soomaalida cafiska ku weydiisanayay inaynu wada daawano.
Qof baan isxujaysananay, qofka aan isxujaysananay su-aalaha adag bii weydiiyey, su-aalaha adag i weydiiyey, anna su-aalo adag uuna dhaafi karin baan weydiiyey, kuuna dhaafi karin si uuna ma garanaysaa uu u galo kuwaas oga jawaabo. Yaa waxaan hordhigay saddex negative ee diinta ka sheeg. Diinteeda inaan negative lahayn, hal negative ahayn lahayn, anigoo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska daayay, gaala gaalkaan yaa og inayna diinteeda negative lahayn. Ummadii oo dhan marka Soomaalida ahayd, kii diin lahaa iyo kaan diin lahaynba waa isku kaysoo darsameen. Waxaa la ii soo qoray waad gaalowdoo gaal baa tahay, anigana gaal mihi, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Ha ooyino.
Khayr weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaal ninka hadlay sida hadda walwalka uga muuqdo bay in waxaas khaladka ahayd uusan ula jeedinin haba yaraatee, waxa ay dadku ku tafsiirayaan ay ka muuqataa. Marka qofka baniaadmigaana erey oo khaldan baa ka dhici kara uusan ula dan lahayn, niyadiisa iyo qalbigiisa meeshu u socdaan ahayn. Ereyga kufriga ah qofka wuxuu uga imaan karaa maaragtay si mar ay farxad ama wax la mid ay ka tambadato, sida ninkii nabiga alayhi salatu salaam uu ka sheekeeyey markuu toobad keenay yidhi ninkii hashu ka dhuntay oo markuu hashii uu maaragtay geeri ka baqay hashii helay. Nabigu marka alayhi salatu salaam wuxuu ninkii intay farxaddii ka badatay wuxuu yidhi allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka. Hadalkaas haddii yani sida uu yahay qofku ula jeedo macnihiisa saxda waa gaalnimo, laakiin ninkaa farxaddaa ka tanbadan.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka waan wada daawanay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad u miisaan culus weeyaan. Horta diintu hore saynu u sheegnay, diintu dee xumaan ma laha, waynu odogsoonahay, dad islaam aynu nahay. Ilaahay nagu horsaaqay baa mahad oo dhan u sugan tahay. Ilaahay islaam naga dhigay ayay mahad oo dhan u sugan tahay. Pointkaas waa pointka koowaad. Bashiir kolley aqoon la'aan baa u geysay arrintaas saan aaminsanahay.
Waxyaabaha la faragashan karin bay diintu kamid tahay, aan afaaraheeda la geli karin. Waxyaabaha magaranaysaay dadka haddaan maadaama dad muslim nahay aan magaranaysaay afaarahooda aan la geli karin bay kamid tahay diinta. Waxyaaba mamnuuca ka tahay in xaggeeda laynaga maro. Way fahanteen soo maha? Maadaama Ilaahay inuu ka dhiga dad islaama. Waa yahay saaxiibaya. Haddaba boynka labaad aan doonay Bashiir horta inaan u sheegay waxay walaalkay, dee maadaama aad arrinka aad badan ka xun tahay, ka toobadkeen, dee waa shahaado magaranaysaa. Waxyaabahaasna cibaaro intaas ha kugu filaato. Ilaahay magaranaysaa waxa weeyaan, Ilaahay magaranaysaa dee waa naxariista Ilaahay. Ilaahay waa naxariista, waa naxariis badna Ilaahay. Ilaahay wuu kuu naxariisanaya. Waa fahanteen soo maaha? Ilaahay wuu naxariistaa, ma naxay, wuu naxariistaa bal Ilaahay magaranaysaa. Ilaahay waa shadiid ciqaab. Marka intaasoo dhan bay inaad ogsoonaataa kuwa qurux badan. Waa fahantay soo maaha? Halkaas intaasaan kaga minaa Bashiir, oo waxaan leeyahay walaalkayow, Alla toobadda ha ku waafajiyo, waxyaabo badan cibaaraha kugu noqoto. Hadba waxaa laga agdhawaadaa dadka social media waqtiga dheer kusoo jiray. Marka adigana waxaa kugu qurux badan inaad waxyaabo badan ka taxadirtid. Bashiir waa dareemayaa oo nin mas-uul wey walaalkay, aad baa halkan uga salaamaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay intaasna waanaha kugu filaato. Waayahay saaxiibayaal, halkaa intaasaan kaga imanaya. Pointka labaad ee saaxiibayaal doonaan ka hadla waxa halkan muuqaalkaad ka aragtaan halkan uga jeedaan waxa weeyaan muuqaalka magaranaysaay Hodan Cabdiraxmaan odaygeeda Mursal Muuse oo magaranaysaay gabadh ay muuqaal wada duubeen. Muuqaalkan wuxuu noqday maanta uu hadalhayntiisa aad iyo aad baraabashada u haysatay, balse laakiin dadka waxaan doonayaa inaan muuqaalka ka jaahil saaro oo muuqaalkaas waxuu yahay inaan idiin sheego saaxiibayaal. Waayahay, muuqaalkan horta waxa weeyaan gabadh lagu magacaabo Xiis Xarago. Gabadha waa gabadh fanaanada, waa gabadh reer Hargeysa oo magaranaysaa fanaanada intaan ka warhayo oo magaranaysaa fanaanada reer Hargeysa ka mid ah. Idinkuna waxyaaba badan inaad u fiirsataan baa idin qurux badan, waxyaaba badan inaad ka taxdirtaan baa idin qurux badan. Mar walba taxadir badan samaysa oo mar walba wax badan ku hagaagaan. Mar walba taxadir badan aad samaysa, waxaan ku waa mar walba wax badan ay dhankaagana ka hagaagaan, dhanka dadka xud gudbinaysana ay u hagaagaan. Gabadhan Xiis Xaragaa lagu magacaaba, halkan muuqaalkeeda ka wada arkayseen. Ma aha gabadh reer America, waa gabadh reer Hargeysa. Arrintaasna taas ayaan doonaya iyadana inaan uga jawaabo dadkii sida aad iyo aad ka maanta u hadlaya arrinta noocaasa. War way fahanteen soo maaha? Bal idinkana si idinla muuqataa muuqaalada ka soo hadlay saaxiibayaal, dareenkeena aragtiina la wadaaga, commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii faafi, meel dheer sii gaarsii si dad badan u daawadaan. Markasta muuqaalka laga galayso waa markastoo meel fog gaadho. Aad baad mahadsantihiin.